بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 390aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Ruum. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Gulibat iruum fi adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fi bidci siniin. Lilahi alamru min qabl wamin bacdu wayowmaidin yafraxu lmu'minuun binasri illahi yansuru man yashaau wahuwa alcaziizu alraxiim. Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Awalam yatafakkaruu fi anfusihim ma khalaqa Allahu asamaawaati waalarda wma baynahuma ila bilxaqi waajali musammaa waina kathiira min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun. Awalam yasiruu fi lardi fayanzuruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kanuu ashadda minhum quwata waaathaaru alarda wacamaruuha akthara mima camaruuha wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat fama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Thuma kana caaqibata aladiina asaa'u الsuu'a an kadabuu biaayaati illahi wakanuu biha yastahzi'uun. Allahu yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu huma ilayhi turjacuun. Wayowma taquumu asaacatu yublisu lmujrimuun walam yakun lahum min shurakaa'ihim shufacaa'u wakanuu bishurakaa'ihim kaafiriin. Wayowma taquumu asaacatu yowmaidin yatafaraquun. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fahum fii rawdatin yuxbaruun. Waama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhirati faulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigii 390aad ee duruusteennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Ruum. Suurat Ruum makiyatun, waa suurad makiya oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam intii Maka uu joogay soo degtay. Waana haddee suuradaha makiga waxa ay inta badan ka hadlaan waa arrimaha umuuru lcaqiida, waa bacsiga oo la rumeeyo, nebinimada oo la rumeeyo, Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii oo la qiro, Qur-aanka oo kalaamka Allahu mucjiska in la rumeeyo iyo sugitaanka arrimahaasoo dhan ayay suuradaha inta badan ka hadlaan makiga ah. Suuradaana sidaasoo kale ayay u hadlaysaa iyo qisas lagu xoojinayo nebiga nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas ayay suuradda ayadana marka tilmaamaysaa oo ay ka hadli doontaa waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Xuruuf lmuqataca fi awaa'ili suwar dhowr meel ayaan kusoo marnay, qaybo kalena waa noo dhiman yihiin. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay ayaa naga yaqaana muraadka macnahaas lagala jeedo. Gulibat iruumu, Ruum waa laga adkaaday, Ruum waa laga adkaaday. Fii adna alardi, dhulka meeshiisa dhow ayaa looga adkaaday. Wahum ayaguna min bacdi halabihim, adkaashadoodii kadib, sayaglibuuna, waa adkaan doonaan. Fii bidci siniina, sanadyaalo dhowr ah dhexdooda ayay ku adkaan doonaan. Lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaada alamru, taladii, min qablu, min qabli halabihim, ka adkaashadooda ka hor, iyo wa min bacdu, wa min bacdi halabihim, adkaashadoodii kadib. Adkaashadoodii ka hor iyo adkaashadooda kadibba Ilaah ayaa maamulka iyo talada iskale. Wa yowmaidin, maalintaas ay Ruum adkaan doonto ayaa yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintuna ay farxi doonaan, binasri illaahi, Allah gargaarkiisii.
Uu u gargaara ayay ku farxi doonaan. Yansuru Allah waa u gargaaraa man yashaau ciduu doonaayo, wa huwa alla alcasiizu waa alla addoommada ka adag, alraxiimu ee naxariis badan. Wacd Allah, wacd Allaahu, Ilaahay waa ballan qaado, waa yaboohay. Wacdallaahi, Allah yaboohiisi, laa yukhlifu Allaahu, Allah ma guub yeelo, wacdahu, ballanqaadkiisi, walaakina akthara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaasoo lama socdaan. Yaclamuuna, waxay yaqaaniin oo ay og yihiin, daahiran, waxa muuqda oo min alxayaati, nolosha addunya dhoweed, ee baatinka nolosha adduunya xataa ma yaqaaniin xaqiiqadeeda dhabta ah. Wahum ayaguna canil aakhirati, aakhira xaggeeda, hum ayaguba qaafiluuna, kuwa halmaansan oo moogon war u haynin waaye, ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Ruum aayaadka ugu horeeya sida magaceeda ka muuqataba waxay ka sheekaynaysaa ay kusoo degeen adkaasho laga adkaada Ruumaanka oo ay ka adkaadeen nimankii Farisiyiinta ahaa, boqorkoodii Malikul Furus oo Kisra ahaa, calaa bilaadi Shaam iyo waxa la xiriiro jasiiradoo dhan ah ayuu uga adkaado qabsaday, ilaa beledkii Ruumaanku ay deganaayeen meesheedii ugu xagaysay, ilaa boqorkoodii Hiriqle oo Kisra ahaa loo qasbay. Marka boqorka Ruumaanka oo Hiraq la dhihi jiray iyo dowlad kaloo Furus oo jiri jirtay, labadaa dowladood oo tii Furus oo Kisra uu hogaaminayo ay adkaatay, lagana adkaaday tii Ruumaanka oo dhulkoodii oo magaalooyinkoodii la qabsaday, ilaa boqorkii Ruumaanka lagu dirqiyey meesha la yidhaha magaalada Qustandiiniya oo caasimadooda ugu weyneed ahayd oo ugu fogeyd la geeyo, halkaa uu isugu biyo shubtay, kadibna la go'doomiyey oo halkaas lagu go'doomiyey, kadibna dib uu adkaaday Hiraqla muddo kadib. Marka aayadda waxaa Allah uga hadlaa subxaanahu wa tacaala qisadaasi. Ruum waa qoom marka dhalasho ahaan la dhashay reer Bani Israa'iil. Bani Israa'iil waa ilmo Nebi Yacquub calayhi salaam. Nebi Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq. Marka hadda halkaasay iskala dhasheenoo ilmo Isxaaq waaye. Qoladan kaloo hadda Ruumaanka iyaguna way la dhasheenoo Nebi Isxaaq ayaa dhalay calayhi salaam. Wiil Nebi Yacquub la dhashay ayaa dhalay ayagu waay. Nebi Yacquub mid la dhashay ayuu ka abtirsadaan. Marka Isxaaq ayay isaga soo dhacaan labadooda, marka Banu Israa'iilka iyo nimankan Ruumaanka. Ruumaankuna waxaa magacahaan loo yaqaanaa Banil Asfarna waa la yidhaahdaa, Banil Asfar waa loo yaqaanaa waay. Ruumaankaasu marka asalkoodu waxay aaminsanaan jireen maaragtay caqiidada Yunaanka ama Gariiga ayay aaminsanaan jireen, oo xidigaha iyo waxyaabahaas ayay caabudi jireen. Xidigaha iyo qoraxda, waa toddobada xidig al asayaara la yidhaahdo, ayay caabudi jireen waaye. Kadibna boqorkoodii oo Qaysar ahaa ayaa wuxuu qaatay diinta Masiixiyadda oo Kirishtaanka ahayd, oo diintii Nebi Ciise calayhi salaam, qabla nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka hor waaye. Diintii Nasaarada ayuu qaatay oo markaa diin xaqa ahayd, laakiin wax badan ay ka bedeleen ayagu waay. Asaga iyo hooyadii ayaa ugu horreeya layidhi Ruumaanka qaatay diinta Nasaarada. Marka uu diintaa qaadanayana waxay ahaayeen Nasaaradu aad ayay isku khilkhilaafsanaayeen, dhowr boqol iyo 300 iyo dhowr wadaad oo hadda markaa diintii Nasaarada haysatay ayaa waxay qoreen waxyaaba ay isku waafaqsan yihiin, ay isku raacsan yihiin, oo caqiide ay ka dhigteen, oo sharci iyo nidaam ay ku maamulmaan ay ka dhigteen. Sharciga iyo nidaamka ayaa markaa isaga Qaysar uu wax ku hogaamiyey oo maamul uu uga naqday. Saasay marka Ruumaanka oo dhan ku qaateen diintii Nasaarada. Niman diin haysto kitaabiyo marka Masiixiyiina ayay ahaayeen markaasi waay. Markaasaa hadda Ruumaankii laga adkaado, boqorka Kisra ayaa kusoo duulay dhulkoodii, dhammaanna waa uu qabsaday. Baytulmaqdis uu ka saaray, Shaam oo dhan uu ka saaray, dhulkoo dhan uu kasoo saaray, ilaa magaaladoodii caasimada Qustantiniya oo maanta Istanbul loo yaqaano oo isugu geeyey. Halkaa marka uu ku go'doomiyey, go'doomintii muddo dhowr ah ay dul saareed, nimankaana ay u adkaysan waayeen Ruumaanka. Bacda daalika markaa boqorkii Ruumaanka ee Hiraqlaa wuxuu sameeyey kaarto cajiiba, dhagar halisa ayuu u maleegay ninkaani. Waxaanuu ogaaday inuusan tabar u haynin, markaa culayskiina go'doomintuna waa ku adkaatay, way ku dhibtootay, aadna difaac adag ayay u dhigteenoo magaalo aad ay u qadariyaan ahayd Qustantiniya. Suuragal maahna caasimadii nagala qabsada ayay dhaheen, wax walba haddaan kasoo tagnay. Marka halkaa ciidankii si xoog leh ayay isugu difaac galayeen. Kaarto cajiiba ayuu u dejiyey. Marka wuxuu xidhiir ayuu la soo sameeyey boqorkan oo Kisra ee haystay, waxaana uu ka dhaadhacsiiyey in uu waddo u furo, oo uu wuxuu kula heshiiyey inuu siin doono dhaqaale aad u badan, dahab iyo kaydad fara badan. Uu yidhi dhulka aad iga soo kicisay kaydad badan ayaa iigu yaalla, marka kaydadkaasaan dhulka aad iga soo kicisa ka soo aruurinaa, waa kugu wareejinaa. Waa intaasoo hanti oo fara badan, hanti aad u badan oo aysanba labada dowladood xataa hadday isku daraan aysan heli karin ayuu u ballan qaaday. Haddee kaarto kale ayuu wataa ninkan. Wuxuu yidhi waa yahay, laakiin bishardi anna magaaladan go'doominta kusii haynaa, go'doominta waxaan kaa qaadaa markaa dhaqaalaha keentid, inta ka horeysana waa sii go'doonsanaanaysaa. Waayahay ayaa layidhi, sidaasaa lagu heshiiyey. Wuxuu yidhi marka wadda ii fur aan ka soo baxo, aniga ciidan yar Oo aan wato si aan usoo aruuriyo dhaqaalihii magaalooyinka keedadka ay ku kala jirjireen aan uga soo gurbino. Waayaha, ayuu yidhi. Markaasuu dadkiisii kulmiyey ninkii boqorka Hiraqla ahaa, wuxuuna u sheegay in uu maaragtay baxaayo, arrintaana u baxaayo, ciidan yarna uu wadanayo, xoogaa ciidankii kamid a ayagina marka xoogoodii uu reebay. Wuxuuna magaalada sidiina usii difaacda, dhufayskiinii ku jira, muddo sanad ah gudaheed haddaan kusoo laabtoon imaado, anaa sideedii boqor u ah, maamulkayga aad ka dambaynaysaan. Sanad haddaan maqanahay oo aan imaan waayana, ciddii aad doonataan boqortooyada u dhiibta, haddaad doontaanna isuga, labadaba xur ayaa u tihiin. Markaasay yidhaheen, waa ku sugaynaa, intaad nooshahan adaa boqor noo naqanaya, soco. Waa soo baxay, ciidankiisa uu soo wata yaraa. Meeshii laga sugaya marka in magaalooyinkii laga soo qabsado uu ku wareego oo uu ka soo saaro wixii keydad iyo dahaba oo ku jiray si magaalada madax furasho uu u sameeyo. Waa soo baxay, wuxuu u leexday dhanka magaalooyinkii Farisiyiintu ay lahayn, Beershiyiintu dhulka ay ka talinayeen, Ciraaq iyo Iiraan iyo Afghanistan iyo Khuraasaan iyo dhulkaasoo dhan ayay ayagu ka talinayeen. Waa galbeed iyo bariye, dhankaasoo dhan ay bariga ayay ka talinayeen. Waa ayagu halkaa oo dhan marka oo ninkan ka talinaya awooddaa jirtan ay ahaayeen oo cajam ay ahaayeen, ayagu ay dabcaabud ahaayeen. Dhulkoodii ayuu weerar ku qaaday, magaalooyinkoodu mid mid usoo qabsaday ilaa caasimadoodii oo Madaa'in oo Ciraaq ku taallay uu ku yimid. Markuu ku yimidna caasimadoodii waa isdifaaci weyse, ilaan waa maqan yihiin ciidanka xoogoodii. Dhagaha ayuu ka bajiyey, caasimadiina waa qabsaday, naagihii boqorkiina waa qabsaday. Wiil uu boqorku dhalo magaalada joogayna madaxa inta ka xiiru dameer saaro wuu yidhi, magaalada lagu soo wareejiyo. Markaasuu yidhi, waa taasaa lacagta aad iga sugaysa. Fariintaana u faray boqorkii marka Farisiyiinta ee magaaladii go'doominta ku hayay. Markuu maqlay waxa dhacay, magaala dhulkiisoo dhan la qabsaday, xataa caasimadiisii asaga la galay, caasimadan maadaama uu geli waayey, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna carooday cara cajaa'ib leh. Wuxuuna isku dayey inuu awood wuxuu hayo isugu geeyey inuu asna caasimadan qabsado uu ka aarsado waayo. Marka waana u suurageli weyso, waa uu geli waaye, waa isdifaaceen. Waa haddee aad ayuu u adkeed magaalada in la galoo la qabsadahay, macnaha istaraatiijiyadda ay u taala daraaddeed waa u suurageli weysay. Markaasoo hadda wuxuu asna yidhi suu magaalada ku geli lahaa la rabaa jidkan u istaagaa. Boqorkii Hiriqloo soo naqanaya ayuu jidka meel dhexinta u galo, dhufays u galay. Wuxuu ogaaday marka in jidka loogu jiro asagana. Markaasuu haddana dhagar kaloo cajaa'ibla u sameeyey. Markaasuu dooman iyo waxyaaba inta qabsaday wuxuu ku raray waxyaaba qashin ah oo jawaanahu ka buuxiye. Markaasuu badda geliyey, webiga geliyey. Markaasuu yidhi, kor lala wareejiyo. Doomankiibuu qashinka ka buuxiyo kor lala wareejiyaya. Ninkii hadda fariintaa wuxuu arkay doomankii arrimaha ciidankiisuna meeshay joogaanoo ma aysan bixin. Waxa uu is yidhi, waa nimankii oo doomankaa raaco kaafa ka raba. Baddiiu isku shubay webigii. Markuu aaday jidkii hadda bannaan soo maaha, si nabadu magaaladiisa caasimadiisa kusoo galay. Xaflad weyn ayuu caasimadiisa ku qabsaday inuu markaas soo guulaysto. Sidaa ayuu marka uga guulaystay boqorkii. Qisada ayaa markaa suuradda inooga sheekaynaysaa. Marka hore Ruumaanka laga adkaaday, meel walba waa laga qabsaday, ilaa caasimadooda laysugu shubay, caasimadoodana lagu go'doomiyey. Ninkaana fursadaasuu sameeyey muddo sanada gudahood ah. Markaasuu asna dhulkaasoo dhan saasoo u qabsaday. Ilahay marka taasuu nooga sheekaynaa. Ruumaanku waa dad marka diin sheegta iyo kitaab iyo nebi inay raacsan yihiin sheegta, waxba ha ka qaldanaadeene. Nimankaa kaloo hadda majuusiyiinta ah ee Bershiyiintana ayagu waxaa waaye diin iyo kitaab iyo nebi midna ma sheegtaan, mana rabaanba. Qurayshtii marka mushrikiin alcarab, carabtu waxay la mid tahay xagga caqiidada iyo dhaqanka markaan qoladan oo qiyaamo ma jirtay aaminsan yihiin, rasuul iyo kitaab ma ogola. Qoladan ayagana maaragtay majuusiyiinta oo Farisiyiinta sidoo kale ay ahaayeen. Ruumaankuna xagga mu'miniinta ay muuqaal ahaan ka shabahan, inkastoo ay wax ka qaldan yihiinoo ay diin saxa aysan haysan, kitaab iyo nebi iyo qiyaamo iyo waxbay rumaysan yihiin. Markaa hadda Ruumaankii markii laga adkaado Farisiyiintu adkaatay, ayay waxay yidhaheen gaaladii Quraysheed ee Carbeed nebiga ku yidhaheen, hadda kuwa diinka sheegi jira sidaadoo kale oo nebi iyo kitaab iyo sheegaye waa laga adkaaday, idinkana waa idinka adkaan doonaa. Markaasaa Ilaahay aayadaha soo dejiyo, Ruumaankii waa laga adkaaday, laakiin sanado gudahood ayay ku adkaan doonaan ayaa marka la soo dejiyey waay. Markaasaa hadda bidci siniina la yidhi, sanadayaal dhowr. Bidcigu waa 3 sano ilaa 9 sano inta udhexaysa waay. Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu iyo mid gaaladii kamid a ayaa marka sharad isla dhigta. Waa intaan sharadka la xaaraamtinimaynin, sharadka intaan la xaaraamtinimayn, sharadku waa qamaar, laakiin intaan la xaaraamtinimaynin ka hor ayay ahayd. Waxay iskula dhigteen marka Ruumaanka ayaa dib u adkaan doona ayuu yidhi Abubakar Sidiiq, ilaan aayadaha Qur-aanku uu aaminsan yahay oo Ilaahay uu sheegay. Ninkaa gaalkaana wuxuu yidhi, Ruumaana dib u adkaanayo caqliba ma aha, niman tay tahay lagu dhigay ee magaaladoodii ku go'doonsan ee hawshooda la gebagabeeyey, caqli ma aha inay adkaan doonaan. Markaasuu layidhi, sharad nala dhigo. Markaasuu yidhi, diyaar. Markaasaa layidhi, hadde meeqaa nala dhiganaysaa? Aylan aayadahay maqleen moogtahay, way beeninayaan sa ayagu. Markaasaa hadde waxay yidhaheen, bidcigu soo 9 ilaa 3 soo ma aha, noo kala bar oo shanti camal. Markaasuu Abubakar yidhi, 6 sanaan idin qabanaa, 6 sano gudahood Ruumaankaa ku adkaana. Hadday ku adkaan waayaan sharadka waa laga helaa, hadday ku adkaadaanna waa kaa helaa. Sidaasaa lagu ballamay. Markaasaa 6dii sano dhammaatay ayagoon adkaanin. Markaa hadde Abubakar sharadkii saas looga helay. Sanad kadibna oo sanadki 7 sano markii laga joogo, 6 sano aad markay go'do, sanadkii toddobaadba Ruumaanka kaartadan sameeyeen oo adkaadeen. Markaasaa jab aan cajaa'ib leh lagu dhigay nimankii Farisiyiinta ahay. Markaasaa in badan oo gaaladii Carbeed ka mid a ay soo islaameen, waxayna xaqiiqsadeen xaq inuu yahay Qur'aanku. Maxaa yeelay 3 ilaa 9 ayaa bidciga ah ee Abubakar lixda uu qabtay keliya ayagu iska qaateen ma ahane, 3 ilaa 9 ayaa sax ah. Marka hadda sidaa ayay marka kusoo islaameen in badan oo ayaga kamida, waxayna ogaadeen inay xaqiiqo tahay, ilaan aayaddu sida saxda ahayd ayaa soo baxday ee waxa khaldamay oo qaladka ka dhacay oo 6dii sana ayagu uu isaga qabtay Abubakar Sidiiq uu noqday, radia Allahu tacaala canhu waay. Sidaasaa marka aayadaha iyo qisada Ilahay inooga sheekayna oo laleeyahay marka nimankaasi guushoodaad ku faraxdeen, maxaa yeelay waa hadde waxaa dhaboobaya xaqi waaye. Nasriga Alle ayaa Ilaahay u gargaaray labada koox oo markaa uun ishaysata, ciddi uun xaqa u dhow, labadooda baadil ha ku sugnaadaan hadday doonaan, laakiin yaa xoogaa roon, yaa sii baadil daran aa loo kala fiirina. Ilahay wuxuu leeyahay: ghulibat iruumu, Ruum waa laga adkaaday, Ruumaankii waa laga adkaado, waa laga qaalib naqday. Waxaa looga adkaaday fii adna alardi, dhulka meeshiisa soke oo dhow. Waa intee? Waa bilaadu Shaam. Macnaa adna alardi waxaa waaye dhulka meeshiisa dhowo, u dhow ardiga la yidhaahdo Jasiirat Alcarab usoo dhow, waa Shaam iyo dhulkaasaa looga adkaado, laga saaray. Wahum Ruumaankuna min bacdi ghalibihim, laga adkaashadooda kadib laga adkaaday, sayaqlibuuna, waa adkaan doonaan. Ilahay wuxuu leeyahay adkaashadii laga adkaada kadibna way adkaan doonaan ayagana markoodii waay. Fii bidci siniina, sanadyaalo dhowr ah dhexdoodii ayay ku adkaan doonaan. Lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaado iskale, alamru, talada iyo maamulki, min qablu ay min qabli ghalabihim, adkaashadooda laga adkaaday ka hor Allah talada lahaa, iyo adkaashadooda ay adkaadeen ka hor Allah talada lahaa, iyo wa min bacdu ay min bacdi ghalabihim, adkaashadoodii ay adkaadeen kadibna Ilaaha talada lahaa. Hor iyo gadaalna Ilaaha maamulka iskale oo maamula waaye oo arrimaha iskale. Wa yowmaidin, maalintaa, yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintu waa farxayaan. Waa maalinta Ruumaan uu ka adkaanayo asxaabulfurus, waa maalinkaa mu'miniintu way farxayaan binasri illaah, Ilaahay gargaarkiisa Ruumaankii u gargaaray asxaabi Qaysar ah calaa Faris, asxaabi Kisra uuga gargaaro majuusiyiin ah ayay ku farxayaan. Nusrat Ruum calaa Faris looga gargaaray ayay ku farxayaan uu Ilaahay yidhi. Marka mujeedaa yansuru, Ilaahay waa u gargaaraa, man yashaau, ciduu doonaayo, ciddii uu doonoona Allah u gargaaraa. Halkaa ay nasriga Alle ku farxayaan oo macnaa Ruumaanka adkaashadooday mu'miniintu ku farxayaan. Sababtuna waxa ay tahay lianna Ruumaan waa dad diin sheeganaya, haba ka qaldanaadaan waxe. Farisiyiintuna waa majuus dabcaabuda oo aanan Alla iyo qiyaamo midna rumaysnayn. Qoladaa marka Qurayshay dhanka dhaqanka iska leeyihiin kuwaas, dhanka mu'miniintaana qoladaanay muuqaal ahaan iska leeyihiin, inkastoo wax qowaan ka qaldan yihiin Ruumaanka waay. Markaas haddana waxaa la leeyahay qoladaa marka mujeedaa nasriga Alle ku gargaaraya, gargaarka Alle. Bacdulmufasiriin waxay sheegeen adkaashadii Ruumaan oo ay ka adkaadeen Farisiyiintu waxay ku soo beegantay maalinkii Beder oo ay muslimiintuna gaaladan ka adkaadeen. Marka nasriga Alle oo ayaga ay heleen ayay ku farxayeen, iyo midka kaloo dhankaaba ka dhacayo ayaga ay iswaafaqeen. Marka labadaa farxadood ayaa u kulmo, waa maalintii ay Badar ku adkaadeen iyo Ruumaankii oo adkaaday oo ay ayagu hore u sheegeen inay adkaan doonaan, oo tasdiiqan biqowli Illaahi tacaala, Alla warkiisii oo run naqday ee walba run uu ahaaye. Hadde gaaladu in badanoo kamida ay ku qanacdo, qaybo badan soo islaameen. Qaar waxay yidheen marka Badarkaasi ku aadaneed, qayb kaloo ahlucilmigana waxay yidheen maye, gargaarsashadu ay adkaadeen Ruumaanku iyo Xudaybiya ayaa isku soo aaday. Maalinkii Ruumaan Farisiyiintu ka adkaadeen iyo waxaa isku soo aaday heshiiskii Xudaybiya ee nebiga uu la galay calayhi salaatu wasalaam gaaladii Quraysheed sanadkii lixaad ee hijriyada, markii awoodooda iyo shartooda la jabiyey kadib. Macnaha heshiiskii Xudaybiyana Ilaahay Suuratulfatxi ayuu kasoo dejiyo, guul ayaa lagu tilmaamay aad u weyn mu'miniintu ay gaareen. Maxaa yeele 2 sano gudahood waxaa soo islaamay in ku dhow 7000 oo muslimiina ayaa soo gashay islaamkii. 10,000 oo ciidan ayaana sanadkii sideedaad Maka furatay muslimiinta ayaa markaa mujeedaa. Sanadkii sideedaad 10,000 ayaa Maka furatay 2 sano kadib heshiiskii Xudaybiya. Meeshaa marka waxaa laleeyahay Xudaybiya ayay ku aadaneed, taas ayayna u dhowdaho xoogaa raajixa. Maxaa yeelay ninka Qaysar la yidhaahdo, waxaa la yidhi boqorka Qaysar waa Hiraqle, wuxuu sharad iyo nadar ku galay Ilaahay haddii uu ka guuleeyo boqorkaa Kisra ah oo dhulkiisa qabtay in uu magaalada Ximsi la yidhaahdo ee ku taala meesha la yidhaahdo dhulka Shaam, bariga dhexe, gaar ahaan magaalada Suuriya, dalka Suuriya ku taala Ximsi la yidhaahdo, inuu ka lugeeyo ee Baytulmaqdis uu lug ku tago ayuu sharad iyo nadar ku galay. Mar allaala markii uu marka.
Adkaaday oo ninkaa uu ka adkaado, magaaladiisii saas usoo baabiiyey, asagana jidkii uu saa ugu gooyey, magaaladiisii ka galay, guushiisiina la naqday, ninkaana uu saa ku burburay asiga ciidankiisii, dhulkanana saas isagu islaaxoobay. Waa uu fuliyey sharadkii uu galay ayuu oofiyey oo Xamse ayuu kasoo lugeeyey, Baytulmaqdis ayuu ku yimid. Baytulmaqdis markii uu saa usoo galayna waxaaba u yimid oo soo gaaray kitaabkii rasuulka usoo qoray sanadkii lixaad kadib markii nabiga calayhi salatu salaam Xudaybiya gaalada la heshiiyey, boqorooyinka adduunyada ka jiray ayuu warqado u kala qorqoray. Ninkaana marka warqadii u timid Baytulmaqdis markaas isagoo joogo sharadkii oofiyey oo soo lugeeyey waay. Dixyat ibnu Khaliifa saxaabiga la yidhahna loogu dhiibay. Markaa ninkaa ayaa farta ka saaray ninkii maaragtay cadiimu Busra, magaalada madaxda ka ahaa. Ninkiina Qaysar ayuu u geeyey oo Hiraqle ah oo farta ka saaray. Markii ay soo gaartana wuxuu weydiiyey: yaa dhulkan jooga oo carabtaa ka yimid? Ninkaa dhulka uu ka yimid oo u dhashay, ninka warqada iisoo qora nabigu ula jeedaa, dhulka u dhashay yaa caraboo jooga? Markaasaa Abu Sufyaan iyo rag lamida oo safar ku joogay aa la soo aruuriyey. Markaasaa loo keenay magaalada Gaza ayay joogeene, waa la keenay, Baytulmaqdisaa la soo geliyey. Wuxuu yihi: war nimankiina ninkan warqada iisoo qoray yaa ugu nasab dhawo, abtarsiimo uga dhow? Abubakar waxaa ugu dhowaa Abu Sufyaan. Markaasaa la yidhi: halkaan soo fadhiiso. Ayagana gadaal uu fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi: ninkaanaa ninkaa ka waraysanaya, hadduu been sheego farta u nuuxiyo iyo tilmaama inuu been sheegayo. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: waan ka baqay inay been iga soo sheegaan maane beenan ka sheegi lahaa. Su-aalooyin badan uu weydiiyey, waxaa kamid ahayd su-aaladii marka: nabiga ballanta ma ka baxaa? Nin ballan laawaa ma yahay oo dhagar iyo marka mujeedaa khiyaano iyo ma sameeyaa? Markaasu wuxuu yidhi: meel kaloon war aan ka geliyaan waaye, waxaan idhiyuu yidhi: niyahow kuma naqaano maya, laakiin hadeertaanaan annaga iyo asaga muddo aan ku wada jirnaa, heshiisna dhex yaallaa, waa Xudaybiyo, sow ka yeeli doona laakiin ma naqaano. Ninka wax ka imaan doona maba naqaano haddaan ballan ku jirnaahe, laakiin laguma yaqaano. Marka meeshaasi waxay caddaynaysaa marka markaas inay ahayd waay. Wallahu aclam. Wa yowmaidin maalinkaa marka yafraxu lmu'minuuna ay farxayaan oo sulxulxudaybiya ay ku farxayaan iyo nasriga alle ruumaanka Ilaahay u gargaaro, qowlka alle run naqday waay. Binasrillaahi ay ku farxayaan. Yansuru man yashaau, ciduu doono alle u gargaaraa. Wa huwa alla alcasiizu, waa alla addoommada ka adag, alraxiimu ee naxariis badan, alraxiimu ee naxariis badan waaye. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa ka adag oo naxariis badan. Wacd allah, wacad allaahu, alla waa u yaboohay. Wacad allaahu, Allah waa yaboohay. Wacd allaahi, ilaahay yaboohidiisa ayuu yaboohay. Laa yukhlifu allahu, ilaahay ma guub yeelo, kama baxo wacdahu ballankiisi. Walaakina akthara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaasi waay, lama socdaan. Allah ballan qaaday warkaa oo kitaabkiisa muxkamkaa ku soo dejiyey in nimankaa ruumaanka Faris looga adkaan, looga gargaari doono oo ay ka adkaan doonaan. Allahna ballankiisii ma guub yeelo, siday tahay ayuu ku yimid. Aqraba daa'ifatayni ila alxaqi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u gargaaro sunnadiisa ay ku baxdo. Mar walba labada isqabata, qolada uun xagga xaqa ku dhadhow meeshaa in loo gargaaro, xaq toosa bayaysan haysan hadday doonteewa. Xukunka alle kownka iyo dhulka alle u maamulana dadku waxba kama oga. Ee yaclamuuna waxay gartaanay ogyihiin oo keliya daahiran mid muuqaalka kore oo min alxayaati, nolosha addunya dhoweed. Nolosha addunya waxay leedahay xaqiiqo oo baatin ah iyo muuqaal kore. Muuqaalkeedu kore waa un inay marka iska cuno, iska cabo, yaa hub haysto, yaa boodo, yaa dhaca keliya ayay ku eg tahay. Laakiin xaqiiqadeeda hoose waa in ay tahay in looga gudbaa oo taransad looga yahay aakhiro. Saa daraaddeed aakhiro looga diyaargaroobaa oo aan laysku mashquulin ayada in la camiraa, ee lagu mashquulaa taransad inay tahay oo aakhirada loo socda in la camirtaa. Yaclamuuna waxay og yihiin ayuu leeyahay gaaladu daahiran waxa muuqda oo min alxayaati, nolosha addunya dhoweed, dhaalkaa kore bisay arkaan. Wahum ayaguna can ilaakhirati, aakhira xaqeeda, hum ayaguba qaafiluuna, waa kuwa halmaansan. Aakhirana war uma hayaano, waa halmaansan yihiin gaaladu. Waxay yaqaaniin adduunyo camiran oo keliya, laakiin arrimaha diinta juhaal ayay ka yihiin oo waxba kama yaqaanaan, mana oga aakhira iyo arrimaheeda kuma xisaabtamaan. Awalam yatafakaruu, Ilahay marka waan waanina addoommadiisii wa. Ilahay wuxuuna leeyahay: awalam yatafakaruu, war miyaysan fikirin, fii anfusihim, ay fii khalqi anfusihim, waa macnaha naftooda, nafafkooda abuuristooda miyaysan ku fikirin, qaabka Alla u abuuray iyo sida ay isu saaran tahay? Wamay ku fikiraanay ku xisaabtamaan? Maa khalaqa Allaahu, Allah ma abuurin, asamaawaati cirarka, walarda dhulki, iyo wamaa makhluuqii baynahumaa, cirka dhulka u dhexeeya, ilaa bilxaqi, xaq iyo cadaalad ayuu Ilaahay ku abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cir iyo dhuli waxa u dhexeeya xaq iyo cadaalad ayuu ku abuuray. Macna darro looma abuurin, cadaalad ayaa loo abuuray. Qofkii wanaagga sameeya wanaag lagu abaalmariyo, qofka xumaanta sameeyana xumaantiisa laga jaaseeyo. Cadaaladda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ku abuuray. Ilahay wuxuuna leeyahay: maa ku fikirtaan makhluuqaadka Alleh oo Ilaahay jiritaankiisa idin tusinaya iyo Ilaahay keligii inuu cibaadada leeyahay idin baraya? Maad ku fikirtaan arrinkaas ood fiirfiirisaan oo aad aragtaan? Maxaa yeele cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya oo dhan Rabbi waa abuuray. Waxa uu abuurayna waa xaq iyo cadaalad, baadil looma abuurin. Marka waxaa kaloo loo abuuray, ujeedada kale waxay tahay iyo wa ajalin, muddo, muddadoo musaman la magacaabay. Sii jiri maayaan, weligood taagnaan maayaan adduunyo, weligeed la iska joogi maayo. Wax walba madal iyo muddo Ilaahay U magacaabay ayay leeyihiin. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi dadka kamida, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiyoda, qiyaamo ay la kulmaayaan, lakaafiruuna, kuwa ku gaalooba. In badan oo dadka kamidana yowmulqiyaama waa beeniyeen, mana ogolo ayuu Ilaahay leeyahay. Meesha loo badan yahay raaca ha isku dhihin marka wa, maxaa yeele dadka badankoodba qiyaamo ma rumaysno. Ilah yidhi xaqa raac ee waa loo badan yahay, waa loo yar yahay, midna ha fiirin wa. Awalam yatafakkaruu, war miyaysan fikirin, miyaysan ku fikirinaysan fiirfiirin, fii anfusihim, nafyaalkoodii, habka ay u abuuran yihiin iyo nidaamka laysu saaray? Maa khalaqa Allaahu, Allah ma abuurin, asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalki iyo wamaa baynahumaa, cirar iyo dhul wixii u dhexeeya, ilaa bilxaqi, xaq iyo cadaalad ayuu Alla ku abuuray, iyo wa ajalin, muddo, muddadoo musaman la magacaabay. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi dadka kamida, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisii, lakaafiruuna, kuwa ku gaaloobay oo diiday waay. Awalam yasiiruu, war miyaysan socon uu Ilaahay leeyahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, may dhulka ku socsocdaan oo hadda lugtana ha ka socdeen, maskaxdana ha ka socdeen ale macnaha madaxa miyaysan ku xisaabtamin oo fikirinayn, fiirfiirin taariikhda iyo adduunka iyo wacdaraha soo maray? Fayanduruu, marka ay fiirfiiriyaan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey, dadkii idinka naga horreeyey oo hadda ummadii maaragta gaalooday oo rasuulkii beenisay, xaqii diiday, qiyaamo diiday, qoladaa idinka horreeyey, war mushrikiin kaley maad fiirfiirisaan oo aad dhulka inta socotaan taariikhdoodii waxoodii soo barataan ood soo aragtaan see ciribtoodii ku dambaysay kuwa idinka horreeyey? Kaanuu weliba waxay ahaayeen uu Ilahay kuwa idinka horreeyey ashadda, kuwa adag, minhum ayaga xaggooda, quwatan, xagga awoodda, waa ka awood badnaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore ashadda, kuwa xoog badan oo adag, minhum kuwan xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Wa athaaruu, waa qodeen, waa fageen kuwaas, alarda, dhulki waa beerteen, waa macnaa waa tacbadeen dhulki. Wa athaaruu, waa ay fageen oo waa ay tacbadeen waa alarda dhulki. Wa camaruuhaa, waa camireen oo waa deganaayeen, akthara, wax ka badan, mimaa camaruuhaa, kuwan intay camireen. War kuwan cimrigoodii kuwaasaa ka cimri badnaa, kuwaasaa ka camirid badnaa, magaalada aad uga noolayn badnaa, aad dhulkoodii u tacbaday, awood ahaan ka awood badnaay. Hadday xoog ku tasharabeen kuwaasaa ka xoog badan, hadday xoolo ku tasharabeen kuwaasaa ka tacab badan, hadday cimri iyo daa'im iyo waaye aragnimo ku tasharabeen kuwaasaa ka waaye aragnimo badnaay. Saas ayadoo ay tahay, walxaal jaa'atum, ay u timid kuwaas, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad, xujooyin cadcad ay rususha ula timid, waa beeniyeen, waana halhalaagay waay. Famaa kaana Allaahu, alla ma ahaanin marka, liyadlimahum, inuu dulminayo dadka. Dadka Ilaahay makhluuqa alla ma dulmiyo, xaqu u caddeeyaa, ciddii diidana waa halaagaa. Bal ku xisaabtan war dariiqaani oo rasuulka Ilaahay la beeniyo oo kitaabka Ilaahay la beeniyo oo qiyaamihii aan la rumaynin, shirki iyo kufri iyo khuraafaad lala yimaado oo aan nebi alla la raacin, oon diin Allah aan la qabsan, oo Allah iimaan iyo camal saalixa aan lala imaanin, dariiqaasi yaa maray? Intay ku dambeeyeen dadkii maray, dadkii rususha raacay, iimaan iyo camal saalixa la yimi, qiyaamo rumeeyey, intay ku dambeeyeen? Ilahay wuxuu ihi bal socda dhulka, dhulka soo ararka, maskaxda ka socda, fikira, soo marmara, arka. Ciddii xaqa beenisay waa la halaagay, ciddii xaqa raacdayna waa la badbaadiyey. Idinkuna haddaa isfiiriye marka, haddaad qiyaamo iyo Rabbi rumaysan tahay, iimaan iyo camal saalixa aad la timaaday, rajo waxaad ka qabtaa dadka la badbaadiyey inaad naqato. Rabbi u shukri, dariiqaasna ku sugnaaw. Haddaad ka mid tahay dadka beeniyey oo xaqa aan raacsanayn oon camal saalixa la imaanayna, dariiqii halaagaad ku socotaa. Rabbi u toobadkeenoo ka soo laabo inta aad fursadda haysato. Sidaas waay. Walaakinse kaanuu waxay anfusahum, naftoodii, yadlimuuna, kuwa dulmiya kuwaas. Ilahay wuxuu leeyahay marka awalam yasiiruu, war miyaysan socon dadkaani, maysan socon oo aysan soo dhaqdhaqaaqin miya, fil ardi, dhulka dhexdiisa? Fayanduruu, marka ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina, kuwa ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi ashadda, kuwa adag, minhum, kuwan xaggooda, quwatan, xagga xoogga, waa ka xoog badnaayeen ummadihii hore iyo kuwa tegey. Kuwaan hadda joogay adiga Nebi Maxamed laguu soo diray waa ka xoog badnaayeen waay. Wa athaaruu, waa ay camireen, waa ay qodeen dheh. Wa athaaruu, waa ay fageen, waa beerteen oo waa tacbadeena laga wadaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Dhulka ayay qoteen oo ay tacbadeen oo ay camirteen waay. Dhulkii waa tacbadeen, waa abuurteen waay. Wa camaruuhaa, waa ay camireen, waa ay camireen, akthara, wax ka badan, mimaa camaruuha, kuwan waxay camireen. Say magaalooyinka kuwa u camireen ka badan ayay kuwan u camireen, u qurxiyeen, u hagaajiyeen, u joogeen u noolaayeen. Wa jaa'atum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay ula timid. Famaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyadlimahum, inuu dulminaayo. Ee Allah ayaa qabtay dembigoodii ku qabtay, Rabbina ma dulmiyo waay. Walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, naftoodii, yadlimuuna, kuwa dulmiye. Intay ku dambeeyeen waatan aayadana Ilahay ku sheega. Uma markaa kadib, intaa markay magaalada camireen, intaa magaalada fagaayeen oo ay tacbanaayeen, intaa ay awood keliya ahaayeen, diinka Allana ay raaci waayeen, uma kaana caaqibata aladiina, kuwa ciribtoodii waxay ahaatay, asaa-uu, xumaanta sameeyey, asuu'a, xumaan, midii xumeed, midii xumeedoo naar ah, halaag iyo damaar iyo baaba iyo burbur ayay ku dambaysay. Xaa lagu haystaa oo loo haystaa? Dariiqa lagu haysta waa kana, aan ka digto.
Doonaan maxay tahay? An kadabuu, liajli an kadabuu, inay beeniyeen darteed, biaayaati illahi, ilahay aayadiisa, wa kaanuu ay ahaayeen bihaa aayadaha alle yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Inay aayadihi alle beeniyeen oo ay ku jeejeesayaan darteed ayaa sidaa loo baabi'iyey oo loo halaajiyey, Ilaahay leeyahay. Uma markaa kadib kaana caaqibata aladiina, kuwii ciribtoodii waxay ahaatay, asaa-uu xumaanta sameeyey, assuu'a midda xumaad oo naar iyo halaag iyo baaba ah, an kadabuu inay beeniyeen darteedayna u ahaatay, biaayaatillahi, ilahay aayadihiisa, wa kaanuu ay ahaayeen bihaa aayadaha alle yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Dariiqa oo aayadaha alle la beeniyo laguna jeejeeso waa dariiqii ummadii hore ku baaba'een oo ku halaagsameen. Ka digtoonaada ayuu Ilaahay leeyahay oo xaqa raaca waay. Allaahu alle yabda'u, alle waa uu bilaabaa, alkhalqa abuurka, ay almakhluuqa midkii la abuuray waay. Makhluuqa alla ayaa bilaabay abuuristoodii, uma kadibna yuciiduhu, alla ayaa soo celiya. Alla ayaa abuuray markiisa hore, kadibna alla ayaa soo celinaya markii uu dhinto kadib makhluuqi waay. Uma markaa kadib ilayhi ilallahi, alle xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaa markuu idin soo celiyo. Mid kastana camalkiisa ayuu ku abaalmarin doonaa waay. Allaahu alle yabda'u, alle waa uu bilaabaa, alkhalqa ay almakhluuqa midkii la abuuray abuuristooda alla ayaa bilaabay. Uma kadib yuciiduhu, alle waa uu soo celiyaa, ilayhi waa soo celiyaaho dib ayuu usoo nooleeyaa. Taa ayay inkirsan yihiin gaalo badan. Uma markaa kadibna ilayhi ilallahi, alle xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaahu, alla ayaa idinla xisaabtamaa waaye. Wa yowma taquumu saacatu, wa yowma maalin ayuu Ilaahay leeyahay, wa yowma maalin taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay qumayso, yublisu lmujrimuuna, mujrimiintu waa ay quusanayaan, dembiilayaashu waa quusanayaan, quusay soo istaagayaan maalintaasi, ama waa fadeexoobayaan, waa ceeboobayaan, sida Mujaahid laga wariyey, yaftadixu lmujrimuun, ama waa murugoonayaan, yakta'ibu lmujrimuun, si riwaayad kale looga sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay maalinka qiyaamo ilaan dadkii beeni jiray oo ma jirta dhahaayo waa quusanayaan, marka naxariis iyo rajo dhan waa ka quusanayaan. Maxaa yeelay waxay beeninayeen in qiyaamo lasoo celin doono, in cadaab jiro, waxaasoo dhan ayay diidanayeen. Laakiin markii la soo celiyo waxay xaqiiqsanayaan mar haddayba sax naqata in laysa soo celiyey, qiyaamana lasoo istaagay, naartina isha ay saarayaan, waa quusanayaan oo way xaqiiqsanayaan inay naarti galayaan waay. Wa yowmaidin, wa yowma taquumu saacatu, wadkuru wa yowma maalin taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay qumayso, yublisu waa quusanayaan almujrimuuna dembiilayaashii, maalinkaa ay quus soo istaagi doonaanuu Ilaahay leeyahay. Walam yakun uma ahaanin lahum mujrimiintu min shurakaa'ihim, waxa Ilaahay ay la wadaajiyeen cibaadadiisii xaggooda ugama ahaanin, shufacaa kuwa u ergeeya, shufacaau kuwa u ergeeya oo dhahaya annaga bal maanta hanala siiyo, kuwaan ma arkayaan. Dadka Ilaahay u shariig yeelay wax shafaaca arki maayaan. Maxaa yeele shafaacada Allah iskale. Allah subxaanahu watacaala midka shafaaca qaada waa ku karaameeya, waa ku darajeeya nebiyada iyo malaa'igta iyo nabigeenu ugu horeeya calayhi salaatu wasalaam. Waa loo idmaaha, waa loo fasaxaa. Midka loo shafaaco qaadana waa mid Ilaahay raalli ka naqday. Ilaahayna addoommadiisa shirki raalli ugama naqdo. Ilahay marka wuxuu leeyahay kuwa shurakada samaystay oo Allah subxaanahu watacaala ka soka caabuday wax aan cibaado lahayn oo makhluuq ah, ha ahaado malag, ha ahaado nebi, ha ahaado weli saalixa, ha ahaado dhagaxe, waxa Alla ka soka la caabudo idil dadka shirkigaa ku dhacay wax shufaca iyo ergeeyayaal ah midna arki maayaan. Kuwa Ilaahay ka soka ilaahyada ay caabudi jireen wax ay ka ergeynayaan iyo waxay u taraayaan ma jirta. Waay xaaladii ugu baahida badnayd ayay gacantoodii ka baxayaan, markaasay quus joogaan. Walam yakun lahum uma ahaanin kuwaasi waay mujrimiinta min shurakaa'ihim kuwooda shurakada xaggooda xalow ka ahaaday shufacaa'u kuwa u ergeeya oo ka hadloo yidhaha bal maanta hanoola daayo. Wa kaanuu waxayba ahaayeen bishurakaa'ihim shurakadooda iyo la wadaajintoodii kaafiruuna kaafiriina kuwa ku gaaloobay, waaba ku gaaloobaan oo inkirayaan shaqaba iskuma lahayn ayay leeyihiin ayuu Ilaahay leeyahay. Wa yowma taquumu saacatu, wadkur xus ayuu Ilaahay yowma maalin taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay qumayso, yowmaidin yatafaraquuna waa kala tagayaan. Darsigeena xagga ha inoo jooga aayadda, darsigeena dambe ayaan ka bilaaban doonaa. Hada wabillahi towfiiq. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.